Ninkan wax qiil ama leeyahay waa maya, sababtoo tahay ninkan naagu asay qabo oo u dhaxdo oo hoostiisa jiifto aa muddo hal sana waxay dhehaysay, hadduusan cunigaas wacal ahayn hala keeno, lacagta dhiiga lagu baaraa xitaa anigaa bixinayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu kusoo koobi doonaa, isla mar ahaantana falanqeyn kooban ku sameyn doonaa sheekada wiilkii yaraa iyo sidoo kale toba ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabayay Raage Cabdi oo baraha bulshada haysatay, isla markaana dadka Soomaaliyeed ay siyaabooyin kala duwan ooga hadlayeen. Shalay waxaan halkan kula wadaagnay in wiilkii ugu dambeyntii uu dhahay wiilka aniga dhalay oo buuqa ereyga haliiga daayo, weligeyna ma dhihin wiilkaas aniga ma dhalin. Taas ayaa marka dadka Soomaaliyeed intooda badan ay aada ugu farxeen oo falcelin kala duwan ayay ka sameeyeen. Laakiin dad waxaa jira oo inta badan maskaxdoodu si kale u shaqeyso. Waxaa jira waxyaabo adiga aad arki karin, laga yaaba inay dadka kale arki karaan. Marka su-aalo badan ayaa laga keenay oo qaarkoodna idinka aad arki doontaan, falcelinna aad ka sameyn doontaan markii aad daawataan muuqaalada aan idinla wadaagi doono. Kow, dhowr qodob aan rabnaa inaan kala qaadno. Raage 3 sano kadib ayuu wuxuu dhahay wiilkan waa wiilkayga, buuqi ereyga haliga daayo. In muddo ah wiilkan iyo hooyadiisna waxaa aada loogu dhibaateyn jiray baraha bulshada, aflagaado, in wax walba layska dhaho, cunugan yarka ah lagu tilmaamay inuu yahay wecel oo aabba uusan lahayn. Gabadha sidoo kaleeto oo ah gabar Soomaaliyeed sharfan, sharafkeedii cirdigeeda markaas iyadana lagu xadgudbayay oo lagu tilmaamayay waxaysan ahayn. Intaasoo dhan isaga ayaa awoodi karay inuu baajiyo, laakiin waxa u baajin waayey uu arrimahaasoo dhanna u dhihi waayey waxay ahayd gabar kale ayuu markaasi qabay, iyada ayuu markaasina hoosteeda u joogay. Laakiin ninka ragga waxaa looga baahan yahay, gabadhan haddii aad xaaskaaga ay tahay oo ubad ay ku hayso, adigana aad og tahay in ubad kale dunidan ay joogaan oo adiga aad sabab u leedahay inay dunidan imaadaan alla ka sokow, marnaba awood uma laha inay ka hor istaagto xaaskan kale aad qabto. Sababtoo ah gabadhan waad qabtaa, ilma ayay ku dhashay, ilmahana adiga ayaa dhalay, oo ilmahan kale oo naagtan kuu diidan in aad sheegto ama aad sheegato ayuu la aaba yahay. Berri haddii wiilkaasi uu weynaado ama uu koro, maxay tahay su-aalaha uu ku horkeeni doono iyo jawaabta adigo aad siin doonto? Marka qof waxaa loo baahanya inuu xisaabtamo. Marka dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa saacadihii u dambeeyey ka hadlayay arrintaas oo ku tilmaamay in xilli aan loo baahnayn uu soo hadlay, xilligii uu u baahnaa wiilkiisa inuu u hiiliyo, uu xabadku u garaacdo, u dhaho aniga ayaa dhalay wiilkayga, buuqa iyo ereyga haliiga daayo, waa laga soo gudbay. Xilli wuxuu sheegay inuu wiilkan wiilkiisu yahay late ah oo hooyadii ay bogsootay, ilmihii yaraa uu wax kasta kala garanayo, xaaladda social mediahan uu la qabsaday. Laakiin waxay ku habbooneed xilligaasi. Xilligaasna Qaaliladan gabadha la yirahda ayaa is-horsaag ku samaysay oo aada ugu xadgudbaysay markaas gabadha kale ee walaasheed ee Soomaaliyeed, oo dhihi jirtay haddee u baahan tahay in ilmo laga dhalo balaa waxyaabo qofka bini-aadanka ah damiirkiisa iyo afkiisa aan soo qaban karin ayay xilligaasi Qaali afkeeda uu soo maraya, iyadoo markaas u malaysa inay damaanad ay ka haysato Raage uusan weligiis oo ka tegin oo kale. Ugu dambeyntiina maanta meel cidla ayay taagan tahay, waa uu ka dhaqaajiyey. Marka gabar kasta Soomaalida waxaa looga baahan yahay in aysan nin dartiis aysan u dhibaateynin gabar kaloo walaasheed ah, sababtoo ah nin anagoo dhanaa wada rag ah, ragguna Ilaah isku wada mid kama dhigin. Laakiin mar walba gabar walaashaha ugu xadgudbin adiga oo iska dhaadhicinaya qofkan inuu qof weligaa kula joogayo oo aan kaa tegaynin, adigoo markaasi naftaada been u sheegaya. Qof kale ha ugu xadgudbin. Anyway, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey iyo Qaali oo shalay live ku jirtay oo dadkii oo dhan nafta ay u keeneen. Live walba ay gasho, muuqaal walba ay barta TikTok soo dhigto, dadku aad bay commenti ugu qoraayeen oo ay aad u dhibsanaysay iyadoo Maahir Raage Cabdi, Maahir Raage, commentiyadeedii oo dhan shalay aad bay u dhibsanaysay qoraalada iyo commentiyada guud ahaan baraha bulshada lagu qoray. Marka marmarka qaar iyadoo hiidka ayaaba si kulul u gaaray oo aad bay u carootay, tiri dadka Soomaaliya jooga wadada koronto haysan, wadada internet haysan. Adiga qofka dumar xanaaqo wax walba ayuu markaasi iskaga dhawaaqaya. Anyway, waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyay. Daawada, maxay kula tahay fikirkaaga? Waxaad noogu reebi kartaan qaybta faalada ama commentiga waxa uu ku leeyahay muuqaalka aan idiin soo gudbin doono. Waa mahadsantihiin, aan isla fiirino muuqaaladan.
Ninkan wax qiil ama leeyahay waa maya, sababtoo tahay ninkan naagu asay qabo oo u dhaxdo oo hoostiisa jiifto aa muddo hal sana waxay dhehaysay, hadduusan cunigaas wacal ahayn Hala keeno lacagta dhiiga lagu baaraa, xitaa anigaa bixinayo. Wuu ku daawanayay muddo hal sano ah. Haddii maalinkaas ragnimada uu maanta uu leeyahay maalinkaas hadduu yeelan lahaa, saddexaa badbaadi laheyd: sharafta wiilkiisaa badbaadi laheyd, sharafta gabadha u dhaxdaa badbaadi laheyd, reerka gabadha ee ka dhalatay sharafkooda badbaadi lahaa. Laakiin muddo 3 sano ee reerkii la dhahaya gabadhiina weceli dhashay iyo hooyadii la dhahayay cunug wecelaa dhashay muddo 3 sano eh iyo riskiga cuniga uu gala noloshiisa oo dhan, mid qiil iyo macno u sameynaysa male maanta inuu dhaho cunigaas anaa dhale. Laakiin erayada xumaa ee dadka dhahayeen iyo wuxuu ka jeediyey iyo hooyadaasayta dhibaatada ay ku jirta bulshada wuu ka jeediyey, laakiin wiilkii iyo reerkii iyo gabadhii ma ka dhaqmay? Intaas ma ku dhaqmayan? Waa may. Ragga Soomaaliyeed badankood waxay u badan yihiin ilmo ee caadi ay u dhaleen xitaa eesan weligood korsanin. Ilmaha markay inay ubax soo baxayaan oo kale ay yihiin ay arkaan wax siisma iyo biil xitaa markaas u bilaabaan, sababtoo tahay hanti inay yihiin ay ogyihiin ilmaha ee beri meel uga soo baxayaan. Marka ninkan qiira jabaanka la iska dhaafa Soomaaliya, wax qiile iyo cudurdaare uu leeyahay male. Wuu ceebeysan yahay, wuu ceebeysan yahay, gunnimuuna ku dhaqaaqay oo weligiis aliis aan ka tirmeynin.
Shaloo tole waxa uu inkiray wiilka asaga uu dhalay oo dhacaankiisii ahaa, gabadha uu ku dhalayna wuu ku inkiray. Xanuun iyo rafaad markay ay soo martana maanta waxa uu rabaa in uu sheegto. Waxa ka hadlayno waa yarka halkan kaaga muuqdo, Raaga Cabdilleey. Saasa waxuuda fahantiin, yarkan Raaga leeyahay waxa uu qabay gabadha halkan kaaga muuqato oo Qaaliladan leeyahay. Gabadhan kaleetoolana waa uu soo bartay oo micnaha laga xiriir kaleetoolo ayuu la lahaa. Kabacdi waxa ay wadaageen wax la yidhaahdo qudbasiro, oo qudbasiro ayay isku guursadeen. Kabacdi gabadhan uur ayaa kusoo baxay, ninkaana gurigiisii hore ama xaaskiisii hore ayuu usoo laabtay oo qaadiladan ayuu usoo laabtay. Gabadhii marka ay dhashana buuq iyo saxmeen ayaa suuqa soo gashay. Wiilkaana waxaa iska lahaa la yiri Raaga iskale. Raaga asaga ma uusan hadlin, wax eraya afkiisa kama uusan bixin, laakiinse sadar muuqda su'aal kaaga dhan. Gabadhan Qaali la leeyahay afkeeda micnaha wax ay reebatay oo gabadhaas ay ku reebatay walaasheeda Soomaali ah, waxay u reebatay malaha. Nooc weliba oo caay ah waa ay caysa.
Gabadhan nin ay maalin aragtay, one day ay aragtay, siday jirkeeda ugu ogolaatay? Waa midda koowaad. Midda labaad, nin
Dib dambana uma sii arkin.
Wax weliba oo qof xun lagu tilmaami karana waa ay ku tilmaamtay.
Ballan waxaa ahan ku yiri, haddii ay maxaan ku rahdaa intay inta keento DNA intaa qaado, Raagada ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo.
Laakiin wax kasto ay tahaybo, 3 sano kabacdi reality-ga saxda ahayd ayaa soo baxday, oo ninka asaga ahaa ee shalay tole micnaha inkiraayay gabadha, inkiraayay maarta wiilka ku inkiraayay, maanta asaga ayaa wiilka xambaarsan. Maantana asaga ayaa qoraal soo dhigaayo, baraha bulshadana keenaaya, lehna wiilkana hadalheynta ha laga dhaafo. Haddaba mid haddii aan ku dhaho, Raagow, shalay tole marka loo baahnaa gabadhaas iyo wiilkeeda ina markaa u heeliso, marka loo baahnaa uma aadan heelinin, ma aadan soo garab istaagin, si walaatinimo ugumaadan heelinin. Hadduu qalad inka dhacay, hadduu guur iska qabtay, ma adinka nii taallaa. Aabbanimo wiilka aad dhasho umaadan soon heelinin. Labadaada xaasna waad kala dooratay, labada gabdhood oo qabtayna midna waad u heelisay oo micnaha laag afkaa yamta ka dhahdo, hadal kasta iyo dhehayso xumaana waad ku taageersaneed. Tan kaleetolana jiq baa maartay juuqma umaada dhihin. Balse maanta adiga ayaa micnaha laag u baahan inaa micnaha caddaysid. Soomaalina adiga ayaa la hor imaaday. Waxba dhalinyarada commentiga qorto ama fiidiyoasha duubado micnaha maaha ka saarin duli madaxa ka saaran oo ha dhihin dadka micnaha laag muxuu ahaayt hadalka kuwada wiilkayga hadalka ka dhaafaan. Wiilkaaga iyo hadalkiisa iyo gabadhaasba mar horaa Soomaali ugu dambeysay, waana layska ilaaba, waana laga socday. Wax dib u soo celiyey oo rabo inuu caddeeyo ama reality-ga saxda ka caddeeyo ama qaladka shala uu galay inuu saxa rabo waa adiga. Sina regarimala fiidiyo usoo duub, qoraal ha soo duubin, cubadkaagaa meesha yaalee dheh Soomaali ku dheh, war wiilkan anigaa dhalay oo micnaha laag ubadkayga waaye. Shalay tolan waxaan u aamusay, waxaan wax u dhihi waaye saani saaneed. Qof casi caadi ah u hadal. Laakiin wiilkaagana weli adiga oo liidaysid, beri marka uu soo weynaado aabba wiilkaada waxaa lagu dhihi doonaa aabbaha wuxuu kugu caddeeyey in uu ku dhala qoraal, afkiisa kamuusan caddeen, hadalkiisaa lagama haayo, qoraal uu soo qoray basuu kugu caddeeyey inuu ku dhalay. Intay taas dhici lahayd, waqti xadarkan fiideo soo duub, arrinkaana micnaha laag sida saxda kaga hadal. Neecneec iyo jiljilaac lama baanee. Ragnimada shalay tola aa micnaha meeshaas ku aadayba waad laheede, maanta ragnimada caddayso. War waa idin salaamaya. Gabadha leeya qaadiladanna adna dee waa ujeedaa, wax walba waa ujeedaa. Gabadha shalay toole hadal walba waa ku tilmaamtay, xumaan kasta waad ku tilmaamtay, balse maanta dee reality saxda waa loo jeeda. Waa idin salaamaya, peace.
Intaa ku daalnina, xagga taga, xagga le ku ooya. Marka ooyinta badatiina iisoo laabta beri adinkoo qaaliyaasaan tahay wanaagsan adinkoo dhegeysiin. Xitaa dadka idinkama aqaan, adinkoo i caayana dadka idinkama aqaani, idinkoo ii ooy hooyo dhahay cafina dadka idinkama aqaani. Wax ka weyn maa jiro ciil. Hadduu ciil wax taraayo idinkuu idahaayaa, because Dadka idinkama aqaano. Maanta haddaad caysid, dadka kaama aqaani, kumana xasuusanayo. Haddaa beri i ammaantid, kuma xasuusanayo, dadkana kaama aqaani. Waxaa laga yaabaa adoo shalay i caynaysa inaan commentigaaga oo beri ammaan inta ku arko inaan like kuu saara laga yaabo. Xanuunka weyn maa jiro. So videoga idiin soo dhigay, videogaas ku nafisa, because videogaas dadka kala arkaayo. Hadda livekan haddaa xiro, qof commentigiina arkaysa ma laha. Adinkana waxay u baahan tihiin wax commentigiina interest geliyo oo reply isku geshinaa rabtiin, soo ma? Meeshaas tahay aqli manii sheegay, because telephone ma aan laga iibin markaan social media ku jiray. Wanaag, xumaan wuxuu yahay aan waa aqaanaa. Aniga hadalkiina xunuun, xanuun iyo qabow iyo kuleyl midna may ku hayo. So ha isdaalinina, eestaan moo shaashada ii garaaca, walaalayaal. Hawsha qoraalkana mar, shaashadana mar.
Waxaan ku iri, haddii ay maxaan ku rahdaa, intay inta keento DNA intaa qaado, raagada ka qaado, in caddaynteeda halkaas lasoo dhigo. Laakiin may awoodo dee, been weeraad gaaban tahay. Waa sheekadii Aruush, waa sheekadii hadda Aruush oo socoto le waa. Marka step to step waa lasoo hoobanaya, maalinba qof waaye. Marka walaashay waxaan leeyahay, adigana ha isceebeen, ceeb Ilaaha asturee, adiguna ha isceebeen. Midda kale, diintu waxay leedahay, midda diintaa raba inaan usoo dhaadhaco, cuniga xaq uguma laha aabiis. Xitaa weysaduu ka jibiyaa hadduu wiil, hadduu gabar yahay, weysada ayuu ka jibiyaa. Xaqna kumaba lahaba cunug hadduu yahaba cunug wacla, xaq maku lahaa.
Qaali Axmedey, ayaantan waa la iska dhaartaaye.
Ha, inaa Nairobi ay dhahdo, haddaa imaatid DNA-ga hadduu ku caddaan waayo gabaray, xabsi waa ku gelinaa, wiilkan waa kaala haraa. Adeer, horta wejigayga eeg. Ilmahaasaa aragtay, naagaa usoo dhibtootay, 9 bilood soo wadeen, fahantay? Shalay adoo lagugu caynayo ma dhasho oo saas lagu habaaraayo oo ilmay raadinaysa laleeyahay, dadkii kuu duceynaya aa ku jira walaalnimo. Anoo ninkaasaa ogahay inuu xumeeyey, ma fahantay?
Hada wey walaa anu waan xumaada hadalladeeda soo hadlaso reality.
Ha, negative ay ahayd, xitaa naxariis ma jirto.
Maseernimo xitaa hadday gubayso, xoogaa kasta waxaa fiirin lahaa kaba naageed koris ma dhaanto. Intaasaa igu filnaan lahayd. Haye, ku soco.
Haa, kaba isma dheera, been maaha. Marka waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, inay ninkaas u doodayso dee dhariga korka waxaa ka keena kulaylka, ma fahantay? Qaalada naag maseersan waaye, anigana iga xuntahay inaa wejigeyga soo bandhigo, in la dhaho gabadha quruxda badan oo xumeeya ee diidanta, ma fahantay?